Wadaadkan waa mid ka mid a culummada Wahaabiyada, aaladda TikTokna isticmaalo ee muuqaalo soo gudbiyo. Muuqaalkan aad arkaysaan ayaa loo soo diray oo waxaa la dhahay muuqaalkan ka soo hadal. Bal qaabkii oo uga hadlay ayaan isla arki doonaa, laakiin marka hore muuqaalka aan isla aragno.
Subxaan Allah, aqwaal iyo hadalo shirkihay ku dhacoyaan dadkan. Allah soo hanuuniyo. Dad baa igu soo
Okay, horta muuqaalka waad arkaysaan, waa gabar caruusad ah oo la gelbinayo oo gurigeedii macnaha lagu aroosay la geynayo waaye. Halkii ay ku aqal gashay ayaa la geynayaa. Markii dadkii soo gelbiyey ama dumarkii soo gelbiyey ayaa macnaha waxay ku akrinayaan waxa aad maqlaysaan oo qasiidooyin ah oo medad ah oo maxaa la dhihi jiray, waxbay ku akrinayaan. Marka wadaadka sida aad maqlaysaan wuxuu dhahay shirki ayay ku dhaceen, uu dhahay shirki ayay ku dhaceen, sida aad maqlayseenba. Bal muxuu u daliishanayaa inay shirki ku dhaceen? Aan isla sii aragno.
Waliyullaahi, waliyullaahi, waxaan lagu aqrinaya maxay yihiin? Ma fahmin aniga, wallahi ma aqaan, laakiin waxaan waa shirkiyaad waaye. Nacuudu billaahi min mithli hada. Ilaahan ka magangelayna waxaan oo kale.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. In shirki laysku tilmaamo oo gaalnimo laysku tilmaamo miyaa naqatay wax afka iska saaran? War maba taqaanide, macnaha seed ku ogaatay in macnaha shirki ay ku dhaceen? Waxay sheegayaan ma garanayo ayuu leeyahay ninkan sida aad arkaysaan. Haddana wuxuu ku leeyahay shirki bay ku dhaceen, laakiin waxay sheegayaan ma garanayo. Marka muuqaalkan dad ayaa macnaha baraha bulshada wareejinaya oo la yaaban wadaadkan, haddana wixii aan aqoonin oo aqoon aan u lahayn, haddana dadkii dhahayo shirki ayay ku dhaceen. Waa waxyaabaha la yaab kale oo maalmahan soo badanayo, qof walaxow aqoonin uusan aqoon u lahayn oo macnahooda uusan garanaynin, waxay yihiin uusan garanaynin, inuu dad ku gaalaysiiyo. Hadda waxaa laga yaabaa dhallinyaro ninkan taabacsan inay kala cararaan oo caruuskaas iyo caruusadaas iyo dadkaas ay dil u geystaan, sababtoo ah dadkan shirkigii ku sugan yihiin, mushrikiin waa haddii la yidhaahdo, macnaha hala dilaa ka dhalanayso, waa ridoobeene. Marka waxaa laga yaabaa ninkan walaxuusan aqoonin ayuu fadwooday oo dadkii ayuu wuxuu ku sheegay shirki, haddana saasta ay tahay aqoon uma lahanoo isla asagayaa raacinayo waxaan aqoon uma lihi. Haddaba adigu daawanaya, say kula tahay ninkan hadalkiisu? Ma kula saxan yahay walaxuusan aqoonin in uu shirki ku sheego, mase waa kula qaldan yahay? Fikirkaagu waa muhiim, qaybta commentiga noogu reeb.